Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa idin salaamay team Ruqiyo Official iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogto. Waa idin mahadcelinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweysan YouTube-keyga, sida ay igu gacan siiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa walaasheena Hibo. Ilaahi subxaana watacaala Janatulfirdows Allah geeyo. Naf waliba way dhimanaysaa. Rasuulkan sal Alla alayhi wasalam ayaaba dhintay, annaga dhan waa dhimaneynaa, qof horeysa ma laha. Laakiinse waxaa lala yaab ah maanta aan videoga aan soo dhigaayo qof jiradeeda sheegaysa lama arkin. Maxay ahaatay, hadda gabadhii markay dhimatay ayaa calaancalkeeda iyo subscribe-ka iyo saara walaalayaalow, ayadoo baritamayso, ayadoo dhibaatadeeda sheeganayso ayaa hadda lasoo share gareynaya. Markii ebelna lama soo share gareynaya. Qofka markay dhimato in loo duceeyo oo maxay ahatay weeyaan. Laakiin qofka markay nooshaha haddaa wax u qabo weyseen, Soomaali weyn haddaa tihiin, qofka markay nooshaha ayaa wax lagu taraya. Subscribe-ka lacag maahan, wax dhibaato ahna manigu hayso. Suulka u saaraysiin, waa fiirsanaysiin, subscribe-ka u saaraysiin. Soomaali weyn oo dhan meel kasta ay joogaan waxaa loo baahanya inay isgarabsiiyaan. Hadda walaasheen way dhimatay, marka sawiradeeda iyo codkeeda in hadda lasoo share garay, lasoo tuurtuuro waa dhibaato weyn. Markaad dhegeysatid, walaa caloosha dhanaa ku hureysa. Subscribe ii saara, 100,000 subscribe hal maalina ay gaarsiin kartiin. Soomaali weynay, iska daaya waxaas ayadoo dheheyso. Marka qofka bani aadanka walaalkaaga markuu noolyahay haddaa wax ku tari weyso, markoo dhintana bes duco kaaga baahaya maahana inaa hadda oo maxay tahay dhibaatadii iyo iyadoo baritameys inaa lasoo tuurtuur, sabradeeda banaanka lasoo dhiga maahan. Dembi bay nagu tahay masaakiinta. Marka ha loo duceeyo, ha loo duceeyo insha Allah. Laakiinse waxaa idin leeyahay, Soomaali weyn meel kasta ay joogto, YouTube reyda dhammaan oo maxay tahay Soomaali kuwa jooga hadda naga daran, waa la kala daran yahay. Dadka hadda oo Yurub jooga, alxamdulilah, waa dad ceer iska qaata, iska ladan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa usoo galaan waa wax iska faanjo faanjo sideeda camal saa umaleyna. Dadna waa iska jira oo sharci haysanin oo YouTube iska furtay oo u baahan naftirkooda ayagoo Yurub jooga in la caabiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay, Soomaali weynay, gabadhan hadda dhimatay kuwaansa qaata, awaal awaal gashto. Soomaalida awaal lees gashto. Qofka markay nooshahay ee subscribe iyo saar aynay dheheyso inaad ku caabisaan waay. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa inay odageeda shaqo fiican u haysan, caruura ku xiriiray, gabar dhalinyaro ahayd. Dhowr mar video oo badan hadda markay geeriyooto oo lasoo dhigayo oo dheheysa ii saara, walaa mashaakil weyn waa. Hadda videoga dhageysta insha Allah. Marka ma fiicna inaa maxay ahatay gabadha iyadoo nool ah waxa lagu tari waa. Hadda iyadoo dhimatayna waxaa u tari kartiin waxba. Qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo hadalkeeda.
Jirto ama ay ku jirto gacan qabsi ku jirto, video aan soo dhiga hal saaca waa la furaa, waa la daawanaa, hal saaca la daawanaa. Qaybtood iyadoo aan sharing ku siinin ama subscribe ku saarin hore usii soconaya. Waa Soomaalida horumar waxay u gaari layihiin waxaas waaye. War qofkan bini-aadanka walaalkaaya isagoo xanuunsan uu soo fadhiistay, videogiisa gaarsii, intaasoo kun ah gaarsii. Qofka ajnabiga markuu qofka ajnabiga uu arko, uu ku farxaa, wuu usii share garayaa, intaasoo kuna gaarsiiyaa. Maxaa Soomaali u diiday marka inay intaan dhiig yeelano videogan isagoo hal saac yaalan inaan 10,000 gaarsiino ama 5,000 gaarsiino? See waa gaarsiin karnaa, laakiin waa ciladaha ku jira Soomaalideena aan isjeclayn waayo. Haddii la isjeclaan lahaa, qof walba heer uu gaari lahaa. Qofkii naga dambeeyaa heer gaari lahaa, kii naga horeeyaa heer gaari lahaa. Kii Soomaalida sida banaanba qofka xun ay buunbuunisaa ee qofka fiican ma buunbuuniso. Anu hadda ayna sheegaan, qofka xun aa buunbuunisaan ee qofka fiican ma buunbuunisaan. Haddaa mar hore inta iniisoo fadhiisto, suwaal dabagaaba iniisoo xirto, cajiin iniisoo qaato, waxaa ogahay videoga inuu 10,000 ee sheegtay, isagoo aan gaarin hal habeen, isagoo gaarin inuu boqolaal kun ku gaarayo. Laakiin waxaan u jeedo oo aan kasii socdo, suwaal uma soo xiranaya.
Maasha Allah.
Sii socdaaba suwaal uma soo xiranaya.
Ilaahu jannadaada ugu bishaaray.
Inta hore ay ugu filnaato.
Ilaahu jannadaada ugu bishaaray walaasheena. Waa maqlaysiin, Soomaali weyn waxay leedahay haddaa maanta videogeyga anoo xanuunsan ayaa video soo dhigayaa, wax daabanaya malaha, wax like soo saaraya malaha, subscribe-ka ma saaraysiin. Gabadhi marka iyadoo nool ah murugo iyo dhibaato ku disheen, waxaa laga yaabaa hadda 7 bilay xanuunsaneed, waxaa laga yaabaa waxay daabo ee isku daabaysa xataa inay waasiyaa laga yaabaa. Oo Soomaali weyn haddaa garab qaba laheedeen maanta YouTube-keeda oo si fiican ugu daaban laheeden ti oo u saari laheed subscribe-ka, lacag dhabala kasoo gali laheed, lacagteedana waa isku daabay laheed. Malakumoodka qof celin karta malaha, laakiin daaba la-aanta waa loo dhintaa. Soomaali weyn haddaa tii xaasidnimada iska joojiya. Qof walboo YouTube leyle.
U saara subscribe-ka walaalihiina waaye, waa la kala daran yahay. Ani hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ummadda dhan waxaa uu rajeynayaa inuu nimco Ilaahay siiyo. Aniga YouTube-ka daqaajo uma soo galin subscribe iyo waxaaseetin, alxamdulilah hadda ay ugu caabisaan, laakiin ummadda waa la kala daran yahay. Ummadda dhibaateysan subscribe-ka oo idinka barinaysa u saara. Qofka markoo dhinto waxba layskuma taraa. Hadda way dhimatay, maxaa u tari kartiin? Duca bas. Laakiin calool xumaa ku disheen. Waxay tiri video waa ay fiirsanaysiin, ma ii share garaynaysaan. Maxay hatay hadda calaan calkeeda iyo dhibaatadeeda marka murugeen nagu reebta, ma fahanteen? Soomaali weyn haddii leeyahay halees garab galo. Waxay tiri hadda buuma haddaa soo qaada lahaay, intaasoo milyan ayaa i fiirsan lahayd, intaasoo kun. Waxaas marka dadka xun aa la buunbuuniya, ma fiicna waxaasoo kale dadka xun in la buunbuuniyo. Dadka oo fiicanna maxay in la videogeeda la iska tabo. Ani hadda waxaan arkaa video fara badan aan soo dhigay oo cunto karinta laga faa'iidaysto. Waxaa arkaysaa 45 qof camal waxay kusoo qoray comment, like-na ma laha. Subxaan Allah. Subscribe-kana daawarkiisa inta iimaan leh waa ii saartay, oo inta kale intana kole iyagana insha Allah inay soo saardan laga yaabaa. Laakiin waa la kala daraya ummadda baahida qabto, siiba dadka Muqdisho jooga oo dhibaateysan. Subscribe-ka ku caabay, Ilaah ka cabsada. Gaal ayaa lacag bixina, idinka lacag ma bixinaysaan. Bas meesha guduudan iskaga taabta, asxaannimo iyo soomaalinimo. Yaa Rasuulallah sala Allahu alay wasalam. Waatan gabadha hadda murugo weyna nagu reebtay. Wallaahi ayadoo jiran oo jiradeeda la sheegaa ma arkin. Ilaahay ka cabsada. Gabadhan saa calaacalayso, caloolxumaa ku disheen. Ummadda kaleo nool hadda caloolxumaha ku dilina. Walaalayaalow, soomaalinimo subscribe-ka ummadda ugu saara, ummadda ugu saara. Iscaabiya, iscaabiya, iscaabiya. Hadda gabadhan ha loo duceeyo, duco maahan wax kale idinkama rabto.
Anaa dambiyadeeda kala qaadi anaa inta suwaa soo xirta, inta soo fadhiista 10,000 aan gaarana diyaar ma ugeey. Fahamtay? Saan haddaa wax igu siin weydeen, si ka qurux badan oo kale wax ma igu siinaysaan. Aniga saan haddii videogeyga ku share gareyn weydeen, maxay ku dhacday?
Waa maqlisa, waxaad leedahay videogeyga haddaad sidaan ku share garey weyseenba, weligiin ha ii share gareyna. Surwaal iyo balaayo inaan isoo qaaqaabina ma iga suurtoodo. Dembiyadeeda horay Allah iga cafiyo. Maxay hatay, insha Allah gabadhan iimaan ay lahayd, Ilaahi subxaana watacaala waxaa ugu rajeynaya Janatulfirdows acla inoo geeyo. Bal insha Allah halees garab siiyo, subxaan Allah.
Video ani aan leeyahay weligiis muusan noqonin oo hal saac ama 2 saac yaalo 500 daawanayso. Maxay ku dhacday? Waa dadka xaasidnimadooda. Nin xaasidnimada iska daaya, horumar aad gaartaana xaasidnimada iska dhaafa. Qofka walaalka waa inii soo fadhiistaan oo xanuunsan, waa xanuunsanaya dhahay. Sababta videogeyga ay u daawanayso 500, 600 maxay tahay? Hadii Soomaali la ahayn oo dee oo ajnabigu fiicnaanayo ma sheegin. Aniga kole ajnabiga 100% waa inga naxariis badan yahay Soomaali haddaan nahay. Wallaahi runtii waa inga naxariis badan yahay. Anaa hadda dhahayo videoga raaligelinna maku bixinayo. Hore intaa u dhahay raaligelin ka bixiyey, laakiin abtina waan ku taaganahay, raaligelin wax la dhaho maka bixinayo, because ajnabigu wuxuu qofka ugu naxariis badan yahay. Maxaa inta u tahriibno oo bac u qaadano aan u tegaynaa Yurub u dhex tegaynaa? Macnaha xaquuqal iisaankiisaa la ogyahay, xeerkiisaa la ogyahay. Markuu soo tahriibo kaamaa la geliyaa, waxbarashaa loo diraa, maxaa la dhahaya, waa la quudiyaa, lacaga aysa iyagu lahayn waa la siiyaa oo cayraa la siiyaa. Yaa waa ninka Soomaaliga maanta intuu aniga guri ii kareeyo, idejiyo, bil walba 500 ama $600 oo cayra isiiyo, iskool igu daro, wadanka ka raaxaysay dhahayo? Ma iska soo saari kartaa ninkaas? Iska soo saarano. Waa fariisan lahaa video, waan ka fariisan lahaa ama xanuunsan aan soo duubaayo. Hadda inay sheega nool Soomaaliya.
Xanuun badana.
Tara oo Qofka bini-aadanka walaalkaa xanuunsan wax u qoor.
Xanuun badan.
Ilaahay Ha ku caafiyo dheh, ha arkin wejigiisan iyo hadalkiisan ha arkin ee maxaa kaa dambeeya qofka dheh.
Allahu akbar. Ilaahow jannadaada geli.
Caafimaad Allah ina siiyo anigana Allah i siiyo.
Ilaahow Jannadaada u kas.
Videogan maanta waxaa ogaanaya horta Soomaali saxa inay jirto iyo ba inay Soomaali ay jirto ajnabigu ku fiican yahay. Hadalka hadda aynu soo koobaa, Soomaali ajnabigu ku fiican yahay inay jirto iyo Soomaali saxa inay jirto. Maanta videogan aan ku ogaanaa. Ereyada aad soo qoraysaan oo hoosna ha layga dhaafiyo. Waa baratay iyo kan xaggee ka bararaani? Intee cayil ii joogaa? Waa aniga waa ii jeedaan, gacmahayga galoofyo gashtay aw xanuun awgiisa galoofyo u gashtay gacmahayga. Jismigayga saa u fiirinaysa inaad jarjarteen. Allaha ina jarjara mayn dhaha. Dhammaan meel baad joogtaan, aad baa inaada salaamaya. Maanta wixii anigan qalbigay ku
Subxaan Allah, isha waa jirtaa. Hadda waxay leedahay idinka dhan waa i jarjarteen.
Heestii aan soo qaada leegama dambeynin. Isha bini aadanka waa jirtaa. Ilaahu isha bini aadanka naga xijaab, Ilaahu isha bini aadanka naga qabo. War ha iscayuumin. Qof haddaa aragtaan inay wax horumar gaartay amba jismigeed usoo nuur as, maasha Allah iska dhaha. Soomaaliya, maasha Allah, mataqaanin ishiinan way kulasha. Subxaan Allah, isha waxaa la yiri isha bini isha waxaa la dhahay bini aadanka goday gelisaa, madax geelna dheriyay gelisaa. Ma fahantay? Madax geel dheriyay gelisaa waxaa laga wadaa geelka markuu xanuunsado oo il ku dhacdo, ilan geelka lama tuuraayo, waa la qalaya. Markuu xanuunsado waa la karsanaya, hilibkiisa waa la cuna. Laakiin bini aadan hilibkiisa ma la cunaa? May, goday ku gelinaysaa. Maasha Allah dhaha qofka markaa aragtaan qof inay qurux badan tahay, qof inay horumar gaartay, maasha Allah dhaha. Ilaahay ka cabsada. Subxaan Allah, subxaan Allah, maasha Allah dhe. Isha waxa anaga hadeertaan isha saas naga waalwaalinayso oo maalin kasta, Ilaahu isha naga qabo. Isha anaga dhan naga buuxdaaya. Ilaahu isha bini aadanka naga saar, Ilaahu isha naga saar. Ilaahu gabadhaan Janatulfirdows aclaa geey. Hadda ha loo duceeyo videoyaalkeeda inaa hadda maxay tahay markay dhibaateysaneed oo wax lagu garab siin waayey, oo xataa maxay ahayd qofkii wax ugu ron wax sii waayey ama subscribe-ka xataa ku caawiweyseen. Haddana videoyaalkeeda calaacalkeeda in lasoo bixiyo oo laga shalaayo. Shalaay waxba ma tarays. Qofka walaalka markuu ku tuugayo wax sii, markoo dhintana u duceey. Subxaan Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Videogan waxa uu soo dhigay qiira awgeeda iyo ayadoo murugeysan oo YouTube-keeda inay horumar ka gaarto ee intaasoo kun subscribe ee idinka tuugayso ee calaacalays ee dhimatay. Taas Ilaahay qadartiisa ku dhacday, laakiin Janatulfirdows aclaa Ilaah hagee. YouTube iyo dhibaatadiis waaba ka nasatay, alxamdulilah. Ilaahay Janatulfirdows aclaa Allah ku casuumo, marti la jecel yahay Allah ka yeel. Ilmaheedana Ilaahay si fiican Allah ugu koriyo, odaygeedna garabkiisa Allah galo, insha Allah. Kolay qofta dhimata waa dhimata, qofka nool nolol buu u baahan yahay. Bal ilmaha iyo odayga ila insha Allah YouTube-kiisa halala kala kiciyo, waxa lagu taro. Subxaan Allah, Ilaahay arsaq ahaaye. Ilaahay ilmaheeda Allah u dhaafo, ilmaheeda kuwii u duceeyaan baari u noqda Allah ugu dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay. Sheeko dhan waa la dhameeyey. Xaasnimada hala iska dhaaf, subscribe-ka hala saaro, videoga oo like la-aanta oo commentiga iska soo qoraysan iska daaya. Walba hataa like u saarin, xaa commenta uga soo qoraysa? Ha igu soo qorin commenta. Hadda waa imaqlosiin. Like saaro, subscribe-ka saaro, commentigana waa dhiirgelin, waa iska fiicanta, laakiin like ma saara, commentiga soo qora. Ashhada waa idin salaam meel kasta aad joogtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Ha loo duceeyo masaakiinta iyo dhammaanteen Allah noo naxariisto.